Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sheekadan looga hadlaya tahriibka. Waxaa idiin tabinaya anigoo ah Ifrax Axmed. Tabinta sheekada dhabta ah mid looga hadlayo tahriibka iyo dhibaatadiisa, khaas ahaan muqalasiinta ee dhalinyarada markaas maskaxda ka geliyo inay wadada fududahay si ay mataqaanaa ay tahriibkaas u galaan ee ayagoo daneynaya lacagtooda keliya. Ujeedkiisa ma aha inaan dadka dhehayno ha bixin, balse inuu qofka fahmo tahriibka inuu wax xun yahay iyo wadada qaldan lagu baxayo. Haddana waxaa fiirsan doonaa video looga hadlayo tahriibka dhibaatadiisa.
Markaa xeebtii markaa intii joognay baa waxaan isku ay deen inay doonna saaraan. Waa bac yar waxa lagu saaraya, doon yaroo bac ayaa lagu saaraya. Markaa badda waxaanu saarnayn 16 saacadood. Wax badbaadaana maan helin, wax markaba lamaan kulmin. Marka waxaa naga damay taronyihii ayaa naga lumay, biyuhu nagaga dhex dhacay, mooteer gaariga noo saarna oo naga xumaaday, doontii way istaagtay. Markaasee loo wadayaa, wax noo dhow ma jirto, cidna badbaadinaysaa ma jirto, waxaanan Ilaahayno mataqaanaa markaan arkayana ma jiro.
Waxaa fiirsanay Cabdiraxmaan Xuseen oo ka hadlayay tahriibka iyo sida loo jir dilay asigoo waalidiintiisa lacag sugaya. Marka waxaa rabaa, maadaama ay la fiirsateen, anigana og moogtahay dareenkeyga, inaan marka hore dareenkiina ogaado.
Wallaahi dareenkayga aad baan uga xumahay sida Cabdiraxmaan iyo saaxiibkiisba ku dhacday. Yani iyaga ma filanayn qisadan inay saa noqonayso, wax islahayeen safar sahlan oo maalmo yar qaadanaya ayaa ku tegeysaan, laakiin safar dheer saxra ay soo mareen, waa la jir dilay saaxiibkiis, yani waa la xirxiray, waa la garaacay intuu isku dayay inuu meesha ka baxsado. Yani qiso murugo leh. Yani haddana wax lagu khasbay inay lacag soo diraan, lacag bixiyaan, yani ay reerkooda awoodin, yani lacag loo soo diri doono ama gurigooda lasoo gadi doono. Yani qisadaas maalin kasta way dhacdaa. Dadkana waxaa lagu qanciyaa si sahlan, yani waxaa lagu dhahaa yani tahriibaha maanta waa qurba joogta berrito. Yani qof waxaa dhahaya mukhalisiinta way ku qancinayaan qofku. Mar kasta waxaa niyadiisa ku jira yani suurad wanaagsan oo qurux badan oo ah inuu tegayo meel janno ah, sida u safraya magaalo to magaalo, yani oo Yurub u gaara si degdega. Barnaamijka loo xayeysiinaya waxaa la dhahayaa waxaa jira leen fudud, si qabow aad Yurub ku tegaysid, noloshaada nolol ka fiican ayaad helaysaa, reerkaagaa saacidi doontaa, mustaqbal fiican baa yeelan doontaa. Laakiin arrinta xaqiiqda jirta saas ma aha. Magafuhu dadka waxay u dhiibaan niman kaleeto magafayaal ah. Nimankaas dadka way garaacaan, si xun bay u garaacaan. Waalidiinta lala hadlaa, waxaa la dhahaa ilmahaaga kala dooro inaan dilno ama in aad lacagta bixisaan. Waalidiintu way ku khasban yihiin markasta in lacagta bixiyaan, waayo ilmahoodii oo soo wacay oo khatar ku sugan bay arkaan. Siiba hooyooyinka markii loo soo sheego ilmahaagii baa khatar ku jira, hooyada way naxaysaa, way beer jilicsan tahay.
Waana waxaan wada dareemayno tahriibtu dhibka ay leedahay. Kolley dhibaatada noocaasa waxyaaba badan oo kasii qabay uu dareen uu kasii haysto way jiraan, maadaama wacyigelintu badan tahay sanadadan dambe, waxyaaba badanna uu sahlan yahay. Marka isagoo dhacdooyinka qaarkood la socda ayuu haddana iska fudaydsaday baan leeyahay. Taa darteed waxay u baahan tahay wacyigelinta in lasii badiyo.
Waxaa sheegtay muqalisiinta inay maaragtay afmishaariin yihiin, haddana waxaa moodaa bulshadii inay maaragtay muqalisiinta ayagoo beentii sheegayo ee isla markaasna ay cafiyaan, ay aaminaan, ee haddana tahriibkii dhalinyaradii ay kusii baxaan.
Waa run, way jirtaa waxaa, laakiin taa sii kalifaya oo horseed waa waxa ay ku hamiyayaan inay meel kala tagaan oo ay ka bedeshaan meesha ay joogaan. Meesha ay joogaan caqabadaha ka haysta hadda sida Soomaaliya oo inagu kasoo jeedno, yacnihii dhibaatooyin badan oo dagaalo iyo amni darro iyo magaranaysaa dhaqaale xumo iyo caafimaad darro inta way ka cabanayaan. Marka dad ba hadday isbarbar dhigaan dariiqa dhibaatada ku qabsanaysa iyo ta meesha ay joogaan ku haysata, ay uga sahlanaysaa tan yoomamka yacnihii dhayskan kooban ay sii marayaan, ay sii rafaadayaan.
Ay aaminaan muqalaska.
Ay aaminaan muqaliska.
Weli mala kulantay muqalas amba ma aragtay, maku soo maray noloshaada?
Wallaahi waan la kulmay haa. Wiilka Cabdiraxmaan oo kalea dhibaatada ka sheekeynayay qaar kamid waa igu dhacday aniga. Dad fara badan oo la socday baa dhintay. Aanu intaan ciidda saa u kala kaxeyno, aanu iska aasno, iskaga baxno. Mar waxaa jirtay gaariga anagoo saaran nala rasaaseeyo. Dhibaatooyin fara badan anigu laftiga waan soo maray. Qof kastoo soo tahriibina dhibaatuu soo marayaa. Sababta waxay tahay dee waxaad ka imaanaysaa waddankaagii baad ka imaanaysaa, waddan aad lahayn baad soo maraysaa, waddan kaloo mataqaanaa lacag iyo mukhalas kale oo ku dhibaateynaya, kugu cagajugleynaya, waan ku dilaya.
Haddaad lacagta keeni weydo. Marka dhibaatooyinkan oo kale waan soo maray ani shakhsi ahaanteyda ani.
Oo tahriibka?
Oo tahriibta ah.
Ee goormee waqtigay ahayd markaas?
Walaahi waxay ahayd adi 3 sano ka hor meelahaas.
3 sano ka hor gadaal haddaa noo celisid, maxaa noo sheegi kartaa?
Walaahi waxaan inoo sheegi karaa, waxaan xasuustaa mararka qaarkood annagoo Afrikaan fara badana oo taqriiban ku dhow ilaa dhowr boqol oo qof in aanu 15 maalmood ilaa 20 maalmood ay cunto la'aan ugu dhacday, marmarka qaarkood aanu kaadidinada cabi jirnay. Marka walahi haddana dee qofka bini'aadanka wixii wuu badheerayaa. Walahi horta dee dhalinyaradu inta badan, qofka horta markuu Yurub tago, haddii dhalinyarada waddanka jooga aad la hadashid oo aad tiraahdo nin dhibaatooyin fara badan baa ka soo kaysta tahriibtii, kuma aaminayaan dhibaatada taagan. Waxaan xasuustaa aniga markaan intaan soo tegin dhalinyaro fara badan baan xagga Yurub ama meelaha kale iska naqaanay, waxay igu dhahaan aniga waa soo tegin walaalow, iska joog, bahashu dhibaatooyin fara badan way leedahay. Waxaan xasuustaa markaan saa u soo baxay rafaadkii ii bilaabmay intaan meeshan aan joogo unba iga hadhow. Marka qaarkood waxaa dhici jirtay inaan wixii dhibaatadii soo martay inaan ku qarwo, inaan qayliyo, inaan ma taqaannaa xaalad nafsiya igu dhacdo, waxyaabo fara badan.
Maxaa ku darsanaysiin aboowa aa maqsheen?
Dhibaatooyinka ku kalifaya inaan ogaado, dhibaatooyinka ku kalifayay inuu dhibka labada dhib midkee darna, yani in la isweydiiyo labada dhib, dhibku soo ma arkay uu arkay iyo dhibku kasoo cararayay midkee darna haddii la isbarbar dhigo.
Walaahi si marka loo eego dhibtuu ka soo cararaya baa dhaanta, sababtoo ah dee qofku markuu waddankiisa joogo wuxuu helayaa xorriyad buu haystaa, wuxuu haystaayo ma taqaannaa nabadgelya, ha iska xumaato waddanka ha xumaado, laakiin marka si loo eego noloshaad soo maraysid iyo noloshaad ku jirtid waxa dhaanta noloshaad ku jirtid, anu fikir ahaan aan qabaday.
Laakiin haddana waxaa muhiim ah oo in laga hadlay tahay mar kasta mukhalasiintu ayagoo doorka ay ku leeyihiin qofka inuu baxo waa just inay wadadii uu mari lahaa bas ay u fududeeyaan, laakiin fikradda waxay ka soo baxdaa badanaa dadka dhalinyarada raba inay tahriibaan. Marka dhalinyarada asbaab badan ku keeni karta oo aan wada ognahay, mid dagaal, mid shaqo la'aan. Sidoo kale asbaab waxaa jirta qof dhalinyaro ah oo waddankiisa dhibaato ku haysanin, laakiin arkay qof saaxiibkiisa oo Yurub tagay oo meelo qurux isku soo sawiray, wixii qofkii wuxuu ku ridaya laablakac. Tiyaa marka qofkii waxay ku dhalinaysaa, wuxuu leeyahay ninka saaxiibkaaba noloshaas macaan ku jiraa, adiga maxaa meesha ku dhigay? Taas sabab jirta waaye. Dad badan oo asxaab aan nahay oo qaarna ku dhinteen qaarna galeen way jiraan. Qofka markaad la talisid Soomaaliga ah, annaga mujtamac ahaan mujtamac muslim aan nahay. Qofka markaad la talisid wuxuu ku leeyahay yahow wixii igu dhici lahaa 1000 sano iga wen yihiin. Qadarta yani ma marka cabsida iyo waxyaabahaas horarka haddaa ugu sheekaysid markuu maqlayo, sababtoo ah wuxuu markasta yani xisaabta ugu jirta uu ku leeyahay wixii igu dhici lahaa ani markasta already wax ma taqaannaa qoran waaye. Taasna marka ayadana sabab yani waxyaabaha caawinaya ay ka mid tahay in dadku ay ma taqaannaa khatartaas u bareeraan. Waxa keliya oo ma taqaannaa marka lagu hortegi karo waxay tahay in ma taqaannaa wacyigelin qaab maaragtay cilmiyeysan dadkii loo wacyigeliyo.
Wacyigelinta inta see lagu soo bandhigaa, see loo isticmaalaa, yaa wacyigelintaas inuu sameeyo ay tahay?
Wallaahi maanta waqtigan la joogo wax ugu badanoo maanta dadka ay isticmaalaan waa social media. Qof kasta maanta internetkii wuu haystaa, Facebookii, meelihii barihii bulshada. Qofkii ma taqaannaa marka in wasaaishaas ama meelahaas laga soo maro oo qofkii fariimaha ma taqaannaa wixii practical ah oo jira oo dhibaatooyin ah in la tuso oo ma taqaannaa waxaas jire, ha isku aadin, loona sheego xaqiiqda dhabta ah.
Waxaan ku raacsanahay walaalaha iga horreeya intii ay dhahaan. Waxaan ku dari lahaa saddex pointi ama saddex qodob, oo kan koowaad uu yahay dhalinyaradan tahriibta soo maray oo dhibtaa badani ku dhacday. Waxa fiican in la isweydiiyo saddex qodob. Qodobka u horreeya waxa weeye qofkan markii dhibaatadaasi ku dhacday kadib, kuwo badan oo ka mid ah baa maalin walba meesha sii maray. Fa bulshadu ma isweydiisaa hebel wixii ku dhacay hebel iyo hebel oo iyaguna dariiqii ku jira ama ku daba jooga, dhibaatadii mid leeg baa ku dhici doonta, maxaa laga samaynayaa? Qodobka labaad wuxuu yahay dadku inta badan waxay ka hadlaan wiilasha tan ama gabdhaha kan soo tahriibay, qofkan maxaa ku kasbay iyo see isaga Looga wacyigelin karaa? Laakiin badankooda ma eegaan dadka dhibaatadan wada oo nimankan mukhalisiinta ah. Bulshaday ku dhex nool yihiin, way ka dhex shaqaystaan. Bulshadu maxay u qaban weyday barnaamijyo ama doodo nimankan bulshada see looga dhex qaban karaa? Yacni ilaa qofkan keliya inaad xoogga saadhid oo sheekadiisa dhegaystid ma aha, waa in aad dhahdid qofkan mukhalaska oo dhibaatadan wada bulshadii waxay u arkaan wax caadiya, fa qaabkee looga dhex qaban karaa? Sababo badan baa kula jiri kara qaababka oo magaratay qofkaas looga hortegi karo. Dabcan qofkan wuxuu ku nool yahay adduunyada meel ka mid ah, ama Nairobi uu joogaa ama wuxuu joogaa Sudan ama Libya ama Soomaaliya ama Masar, meeshuu doonuu joogi karaa. Fa sidaa awgeed dadkan in la raadiyo shakhsiyaadkaas, cidda meeshaa joogta, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, oo shakhsiyaadkaas iyaga ruuxadooda la takooro oo lagu soo bandhigo idaacadaha ama social media ama wixii la mid ah. Midda kale oo iyaduna isweydiinta mudan waxa weeye oo qofkan markii waxaan ku dhaceen kadib si cidda dambe looga wacyigeliyo, qofkan waxaa laga yaabaa inuu ka cararayay, yacni nolol buu raadinaya, nolol wanaagsan buu raadinaya. Fa waxaa laga yaabaa qofkii dhibaatadaasi markay ku dhacdo in qofkii markii la jildilo uu qofkii nabar gaaro, lug uu ka jabo, xubnihiisii ay wax u dhinmaan, oo qofki meeshu nolol raadinayo hadhow Yurub hadduuba gaaro uu noqdo qof, ma garatay, u baahan isaga in la xanaaneeyo noloshiisa inta ka dhiman. Fa dhalinyaradu marka ma isweydiinayaan, adigu Yurub inaa gaadhid baa doonaysaa, laakiin haddaa gaadhid kadib ayse waxaana kugu dhacaan, waxaa laga yaabaa inaad noqotid qof yacni u baahan isaga in gacanta lagu hayo noloshiisa inta ka dhiman. Inahaas baan odhan lahaa. Mid baa iyaduna ku jirta meesha oo u baahan in la xuso, waxa weeye goortayn daawanay videoga wiilka dhibanaha ah wuxuu inoo sheegay markii soo baxay waalidkii inaysan ka warhayn. Fa sidaa awgeed goortii oo uu nimankan mukhalisiinta ah gacanta u galo, ay lacagtan madax furashada ah weydiistaan kadib aa waalidka ku baraarugaan. Fa tan isweydiinta mudan waxaa weeye, waalidku maadaama aysan war ka hayn wiilkan ama gabadhan markii baxaysay, mustaqbalka kuwa ku daba jira ma laga waaniyaa? Ma isweydiiyaan bulshadu ama waalidiintu kay ku tahay, maadaama wiilkan ama gabadhani markuu tahriibayay uu ina ka qariyey oo aan ku war helay isagoo dhibaatadii ku dhex jira, kuwa ina ka dambeeya ma laga wacyigelin karaa? Qaabkee barnaamijya loo samayn karaa? Waa very important. Aad baan u taageerayaa barnaamijkan oo kale oo ah tabinta sheekada dhabta ah oo social media ama baraha bulshada ku wada xiriirto. Laakiin waxaan ku talin lahaa iyadana in lagu daro, waxaa jira idaacado ama TV Soomaalidu isticmaasho iyo ruuxadooda in barnaamijkan loo gudbiyo oo la dhaho barnaamijkan nagala qayb qaato.
Waa samey.
Runtii qisada aan daawanay waa qiso xanuun badan. Waxayna ka mid tahay qisooyin ku dhacday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo maray jidkaas khatarta badan leh. Runtii laba su'aalood ayaa hor yaalla oo ay muhiim tahay inaynu ka jawaabno. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa sababay waxan? Ta labaadna waxay tahay, sidee looga hortagi karaa? Sida aynu kaga dareemi karna qisada, waxyaabaha sababay waxaa kow ka ah wacyi la'aan, oo qofkii safarka gelayay inuusan wax macluumaada ka haynin jidka uu marayo, khatarta uu galayo, iyadoo magafayaashana runtii ay u sahlayaan, ay uga dhigayaan inuu yahay wax fudud. Midda labaad waa amni darrada dalka ka jirta iyo shaqo la'aanta oo isbiirsaday labadaas. Su-aasha xigtaa waxay tahay, sidee looga hortagi karaa? Waxaan aaminsanahay in siyaabo badan looga hortagi karo, ay kow ka tahay wacyigelinta, ay kow ka tahay sida ay laba ka tahay in bulshadu ay qayb ka qaadato sidii looga hortagi lahaa barnaamijkaas tahriibka ah.